Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay, aan muddo ka maqnayn, stuudiyaha Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, waxaan idin leenahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jooga. Annagoo team Afgoye Media Showna waxaan idin leenahay sidoo kaleente aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaan barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo saar kanaalka. Intii hore noo siisine, like-ga ha noo saarto videohan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena maanta aan usoo fadhiisanay stuudiyaha Afgoye Media Show. Maanta waxaa marti noo ah Cabdow Una Taruko, Una Taruko. Cabdow, magacaaga saddex sheegno saa.
Cabdiraxmaan Axmed Mukhtaar waay, turuukada meel iga dhig.
Cabdiraxmaan Axmed Mukhtaar oo ku magac dheer Cabdow Una Taruko, waa famoska degmada, waa dhalinyarada degmada, waa halyeyga degmada, waa nin talent leh, waa nin fikirkiisu aad iyo aad u wacan yahay oo wax soo saar leh, farsamooyin kala duwanna yaqaan. Wuxuu caan ku yahay shaqooyinka sida electroniga ama ceelasha la faago ama waxyaabo kaloo inta lagu soo koobi karin. Barnaamijka waxaan ku falanqeyneynaa horta, Cabdow, maxaad ka taqaan sida loo faago ceelasha horta haddaan ku weydiiyo?
Aada weyn, wax badanaan ka aqaanaa, wax badanaan ka fahmay, wax badanaan kusoo bariiseynay, maasha Allah. Muddooyin badanna waa ka shaqaynayay. Ilaa iyo muddo 4 sano. 4 sano qof walba ku fahmi karaa. Aada weyn.
Waxaad aad ugu dheereysaa xirfadaada shaqo. Horta 100% mara ku shaqeysaa, xirfadaasoo ah riiga ceelka lagu qodo. Maxaa kaloo xirfada maxaan dhaynaa manaa wax maa qalad ninkaan hadii kale?
Sax. Riiga ceelka lagu qodo.
Riiga ceelka lagu qodo, sax waay.
Farsamo kale oo aan ka tagnayaa jirto oo Cabduwa uu leeyahay oo in muddan uu ka shaqaynayay, waxaa ka mid ah toorno.
Okay, Cabdow, iyadoo tii ceelka aada noo dhamaystiraysa, tan xigtana aan ka dhigi doono farsamada toornadoo kale, intii aa ka taqaanid, bal xirfadaada noo soo bandhig.
Maasha Allah, ayadana taasi wax badana aan ku dhex jiro, yani yaraanteyda kusoo bilaabay taasi anigoo dhalinyaraha misena yaro oo da-deedana aad iyo aad ay u yar tahay oo
Marka ma la dhihi karaa shaqadaad ugu horeysa waaye mise?
Firistiya ahayd. Midii kow aan bilaabay ahayd.
Oo ugu horeysa toorno.
Aada u weyn, haa.
Toorno, sax.
Agabka gooniga ah oo mashiinka birooyinka qoro oo misena soo saaro sambal bir eh, yani wixii dibadda looga baahnaa dalka gudihiisa ayaa kusoo saaraysaa. Yani janja waxaa lagu keenaa, sambolka lagu keenaa.
Waa qoray markaas.
Ha, ciladaana jirto, waxaana naga dhamaaday, tii oo kalaa sameynaya. barta Gaalka aa la yihahdaa.
Naqshadii oo kale.
Adigoo sinta aada ka tegeenin. Waxaa ku caawinayo calibera ku caawinayo ama kilometra ku caawinayo ama kumbaasi wax yidhahdaa ku caawinayo. Hadduu gud uu yahay, kumbaasaa jiro ku caawinayo. Waxaa ku xisaabtamaysaa waa shan shantiismo wax la yidhaahdo. Waa wax tintaada ah, xisaabta awalan meesha ka bilaabanaya. Cabirka aa rabtid, haddii wax yaroo oo sikin oo tintaada ah oo sikin yani tintaada shan shantiismaa la yihahdaa, tinta keliya biniaadanka waay. Intaas haddii oo cabirkaaga uu ka dhiman yahay, wax kuu suurtagalaya male. Haddii shan shantiisma cabirkaas aa ka saarta, okay waay. Muhiimadda wax walba cabir waay, inaa ku raacid waay.
Aada ugu mahadsan tahay. Camana aye, kusoo dhawo barnaamijka.
Maanta waxaa istuudiyaha Afgoy Media Show nagu soo booqday ama marti inoogu ah Cabdiraxmaan Axmed Mukhtaar oo aa u taqaanin Cabdow Xaajiyow. Waa ninaa si fiican aa u garanaysaan ama aa u kasaysaan, waa dhalinyaradii deegaanka. Waa xirfadle sheekhul kulli ah, maasha Allah aan dhehaynaa. Cabdow, sida uu inoo sheegay, farist wuxuu ahaa shaqadiisa ee toorno, kadibna wuxuu kaga sii gudbay dhanka ceelfaagidda. Hadda anytime hadda aan taagannahay waa farsamo yaqaan oo dhanka electriga ah, sida khasaalooyinka oo kale, faranjiteeriyada oo kale, Warshadaha barafka iyo wax walba oo markaas soo hoosgali kara micnaha electric.
Warshadaha barafka.
Okay, taa markaan ugu gudubno tii Cabdow, horta maanta waxaa bilowday, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dhismihii masjidka baarka Oo si wacan u socdo, dhismahaasoo loogu talagalay in lagu ballaariyo masjidka, laguna daro dhowr biyaana ama laba ama saddex biyaana laga dhigo, taasoo marka ay bilow ka tahay bulshadii ku dukanaysa ama jameecadii ku dukanaysay inuu ku yaraado oo aan geesihiina loo bixi karin, saa aawadeed kor loo baxo, dabaqii markaa la saaro. Barnaamijkaas oo masjidkana waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kaga qayb qaataan kheyrka, ay sadaqadooda ku baxsadaan masaajidka la dhisaayo. Haye Amana.
Waxaa halkaa ka salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, bahda ku xiran channelkeena Afgoye Media Show meel kastoo daafaha caalamka ka joogtiin, waxaa idin leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Sida saaxiibkay Ibraahim ka dhawaajiyey, barnaamij horudhaca hadda laydin soo dhigay oo ka turjumaya qaabka ay u bilaabatay dhismaha masaajidka. Masaajidka dadka kheyrdoonka ah, dadka muxsiniinta ah, dadka jecel in ay la baxaan sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waa sadaqo qofka bini-aadanka asoo noolna ay u soconayso, markuu dhintana u soconayso. Maanta masaajidka Baarka waa masaajid degmada Afgooye ku yaala, waa masaajid caan ah, waa masaajid taariikhi ah, waa masaajid fac weyn. Maantana waxaa bilaabatay dhismihiisa. Qof kasta oo wanaaga jecel, kheyrka jecel, muxsin ah, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyk wuxuu leeyahay: sadaqada aa baxsatid qofka ka xanuunsan way kuu daaweynay. Sadaqada aa baxsatid maalin maanta ahayn ayay hortaa jirtaa. Sadaqada waxay kaa kaalmeynay dhanka caafimaadkaaga, albaabo badanna way kuu furay. Nin kastoo wanaagdoon ha joogo dal, ha joogo banaanka, annaga waxaa u taaganahay channelka Afgoy Media Show in aan micnaa taageerno habeen iyo maalin. Waxa aan u taaganahay inaan garab istaagno dadka dhibaataysan, dadka xanuunsan, bulshada qeybaheeda kala gedisan ee dhibaataysan, in aan usoo bandhigno walaalahooda ka gacan roon, ka jeeb roon, sida ay micnaa wax ay ugu tari lahaayeen.
Okay, waa dhisan yahay maanta mashaahidka dhismihiisa la bilaabaya. Markii la dhahayo ma aha mashaahidka dhismo maanta ku cusub, waa mashaahid jiray oo dhisnaa. Waxaa lagu sameynaa waaye maanta ballaarin, ballaarintaasoo ah marka markaan leeyahay dhismo ama camana markuu dhahay dhismo, dhismuhu ma aha mashaahidka dhul hadda loo jeexay oo cusub. Mashaahidka waxa waaye meeshuu ku dhisnaa ayaa yaraatay, jameecadii ku dukan jirtay ayaa jameecadii badatay. Macnaha maadaama jameecada ay soo badatay oo xaafadihii dhan ay isaga mashaahidka ay lagu dukana mashaahid Kuwaitka, waxaa la go-aamiyey in markaa la ballaariyo oo kor loo qaado oo biyaanayaal kale lagu daro, ama kow ama laba ama saddex laga dhigo intii markaas la awoodo. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed, sidoo walaalkeen Camanaha noo sheegay, khayrka sidiisaba waa la isku sheegaa in laga qayb qaato. Annagana team Afgoye Media Show haddaan nahay, waxaan u taagannahay inaan mar walba garab siino waxyaabaha kheyrka ah ama waxyaabaha loogu faa'iideynaya bulshada Soomaaliyeed ama dad kastoo Islaam meel kasta ay joogaan. Annaga team ahaan waxaan ugu talagalnay barnaamijkaas mashaahidka in aan bilaabo ilaa iyo dhammaad aan daba soconno oo qayb ka ahaano muuqaaladiis sida loo soo bandhigo, meeshuu marayna dadkii markaas wax baxsaday ay ogaadaan inay wixii dhismahoodii socdaan iyo ina macnaha dhismihii ay istaagsan yihiin. Aadan ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qayaale aad noo tixgelisaan ama muuqaaladayna aad usii share garaysaan. Videohan qof walba uu soo gaarno waxaan leenahay sii share gareeya si dadka wax baxsada ama dadka jecel inay sadaqada dhiibtaan ay ugu qayb qaataan oo videohan usii arkaan. Videohan video ka horeeyey oo aan u duubnay mushaahidka isagoo dumiska lagu wado. Video ka horeeyana haddaad aragtaan saasoo kaleeto sii share gareeya. Share gareynta waxyaabo badan ay faa'iido u tahay. Haddaad adiga wax haysanin, nin wax haystay ay tegi doontaa. Haddaad adiga wax haysidna, nimaan wax haysanin xitaa inuunu sii share gareeyaan ku dadaalaynaa. Haye Cabdow, hadal maa ka dhileed?
Aada u weyn.
Haye.
Waa horta kuwa awalan, assalaamu calaykum Soomaaliyay meel walbaa wada joogtaan, dal iyo dibad. Waana muhiim in laisku sheego masjidka. Waa dad Soomaaliyana, dad muslimiin ana, gebigeeni waan wada aadaynaa. Adoo nool haddaada aadin, adoo dhimatay aaday. Waa lagu geynaa.
Sadaqa jaariyana deelma adigoo nool, adoo dhintay way ku soconayaan, waana noo muhiim, waana noo dan. Soomaali ayadaa wax isku qabato. Maanta haddaan anaka wax isku qaban, yaa wax noo qabanayo? Cid wax noo qabanaysa male. Marka sadaqadaani waa noo muhiim, waana noo dan, waana ku qaboobaynaa gebigeeni. In garbaha la iska qabsadana waa muhiim. Maanta inaan garbaha isqabsano danteena ku jirto. Haddii maanta danteeni aan fiiri weyn, dan kalemaan fiirinayna waa maya. Cid aan wax ka sugeyni male, dhexdeena aan wax aan iska sugeyno inaan wax aan isku qabano. Sadaqa jaariyana ma wax ciyaara ma aha, ogaada midaas.
Waxaa ugu muhiimsan masjid la dhiso iyo ceel la faago.
Ceel la faago.
Sadaqooyinka adduun iyo aakhiraba lagu moodo waayo, qofka haddoo dhintay iyo hadduu nool yahaybo.
Haa, muhiimadda waaye.
Marka waxaan leenahay bulshada ku xiran channelka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, inta ka qayb qaadato muuqaaladan daawashadiisa, ha sii share gareeyeen videohan.
Waa inay sii faafiyaan weli.
Nin walba wuxuu awoodo kan share gareeyay xataa khayrka wali ka leeyahay.
Aada oo weyn.
Kii wax baxsaday khayrka wali, macnaha Ilaahay khayrka siinaya. Kii markaas oo afka ka saacidina Ilaahay khayrka siinaya.
Aad u weyn.
Haya camana.
Sida ay saaxiibaday sheegeen, beedka horta waa beed Ilaahay. Beedka Ilaahayna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ana masaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axad." Masaajidka shaksi ma leh, cidle ma leh, Ilaahay unbaa leh. Cid kastoo Ilaahay dartiisii wax u dhiibto masaajidkaas ku bixisana, maalin maanta ahayn way dheefsanay, adduunyadana way ku dheefsanay. Qofkii aabihiisi geeriyooday, dhintay, jaariyadaas waxaa ku darsado. Qofka hooyadiisii ay geeriyootay, jaariyadaas waxaa ku darsado. Cidda ka xanuunsanna haddii jaariyadaas ay wax ku darsato, Ilaah subxaana watacaala uu caafina.
Taa aawadeed marka waxaan samaynaynaa intii hore muuqaalka hore aan u arkin, waxaan fiirinaynaa hal mar muuqaalka siduu masjidka u socdo iyo siduu xaalkiisu yahay, inaad wax yarna la daawataan daqiiqada. Aadaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan filayaa inaad ku qanacdeen muuqaalka haddaad aragteen. Annagana weli waxaan u taagannahay mar walba inaan muuqaal baahiye aan ka noqono barnaamijka masjidka dhisitaankiisa, aan mar walba soo baahino. Annagoo team Afgoye Media Show eedan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.